Madaxweynihiisuna dani yahay, waana kuu sheego ilaa Mudug ilaa Bari wiilka asagu khaas jifi ahaan u leh oo MJ Ababalofa inaadan markaasaa cuqdada geli kala maad Ilaahay ka baqayn inaade weli naxariis asxaan baan ku samaynayaa inaade soo dhawow.
Mareedha niyo Ilaahay ku beeraysan iyo waxa weeye dunuubtana ha qaadin, ma fahan.
May, adiga su-aasha aniga ii jawaab meel
Waxa weeye dhageyso, Ilaahay waa maxaa ku sheegay MJ iga dhig. MJ ummaday ka mid tahay, bini'aadanka Ilaahay abuurtay bay ka mid tahay, ma fahan.
dadka Maya, maya, igana dadka ugu sarreeya.
Lama jecla.
War Xasanow, Xasanow, ninkan dood ma yaqaan, ilmihiisa caana ha siisto, hawsh hawl kale ma galna.
Dhageyso.
Ma inaadeer Maxamed wiikaad waa soo xirayaaye, macnaha wuxuu yihi cuqdad baa qabtaaye inaadeer day wiilka saddexda dowladood keligii noqon karaana. Dhegeyso hadalkayga, dhegeyso horta kaaga baxayaa. Saddex aniga fiiri, anoo Majeerteena three government baa noqon karaa inaadeer day. Gobolka Bari ayaa saddex gobol u dhigma inaadeer, banaankaasa istaagi karaa. Gobolka Karkaar waa asna waxaas wuxuu noqon karaa dowlad goboleed. Kan Nugaal dowlad goboleed buu noqon karaa. Mudug maamul aan dekan lahaynna maba dhici ka dhaba inaadeer. Wiilkaad aragtay oo saa u shaaliqaynaya oo Ilaahay Majeerteen ka dhigay oo layi Majeerteen iyo madax madow oo 145-ta qabiila oo aan is aqoon, Majeerteenkaan inaadeer is aqoon, ma wiilkaasaa inaadeer cuqdadi ku dhici kadha? Su-aasheeda keliya aan raba inaan kaaga jawaab, waxaa kaloo dhan waa ka hadlaysaa, meega waa ku daynaya. Wiilka Ilaahay Majeerteen ka dhigay miyaa cuqdadi geli kadha? Inaad iga jawaab haddaa rabtid icayo, maxaad uga meeraysanaysaa? Ama cuqdad baa Majeerteen haysa idhe ama ma haysa idhe, inaad ii jawaab. Muudka ka soo baxa inaadeer muudkii.
Kelmadda waa maxaa bay gelaysa, maxaa ku hadlaa niyo?
Maya, su-aashii hore dhegeyso, adaa yidhi dhegeysto.
Madaxa fadhiyana waxa weeye.
Inaadeer horta dhegeyso.
Qaylo ku dhifanaya.
Inaadeer horta maya, dhegeyso, adaa yidhi.
Oda majeertinimada dhegeyso, majeertinimada sheegayso horta niyo iguma xigtid, ma fahantay? Aniguna majeertin wax kama sheegin, ma fahantay?
Maya, maya.
Adiga shakhsi ahaantaa wax kale.
Inaadeer maya, su-aasha inaadeer isku day inaa ifaanti isku day. Aniga waxaan ka rabaa adiga iyo kurtun kaloo dhan, fiiri, wax alla waxa kurtuna oo majeerteennimadu qalbada jabisay oo majeerteennimadu waxa weeye dhaawaca u geysatay oo awowgiis majeerteennimada u dhintay baa rabaa inaan ka gubo. Hadda afkaaga adaa iskale, Majeerteen waa gun baad dhihi kadhaa, waad iska caytami kadhaa, dadku oo dhan waa nacaya. Aniga day haddii kaleeto waa kuu abtirsado. Waxaan ku yidhi in adeer awowgay cuqdad uma dhiman, labada boqor wiilkii lahaa baan ahay, marna marashiid marna marrasaaq, inta kale marooti baa wiilkii lahaa baan ahay. Wiilkii xamartaa aragtay oo hawiyahaas hadda layga hoosgelayo, ilaa anaa layga hoosgalaya, hawiyahaas wiilkii xamilka gadaal ugu xiray baan ahay. In adeer day fiirda dhegeysta, anugu taariikh baan ku haystaa. Boqor Kenadiid wiilkii lahaa baan ahay. Sayidka iyo reerkan tolka aan ahay oo wada socda wiil kaga dhuusiyey baan ahay oo adeerkay boqorkiibuu ahaa. Dhegeysta inaade, wiilka Kongareeska White Houseka fadhiyaana, wiilka Qaramada Midoobay fadhiyaana.
Iska neefsanaysaa, iska neefsanaysaa, waa kaa baxdan.
Si fiican baan rabaa qalbadda inaan kuu jabiye. Goob dambe iyo TikTok inaad la tagti ma rabo inaad Majeerteen baa cuqdadi ku dhacda. Dhegeyso, xiniyahaygan ku dul saarayaa inaade marka inaa xamiishid adaa isoo doontay u dulqaado. Kaade ma xamili karee.
Waryaa, war ninka waa carare. War anaa ogaadeen, anaa ku difaaci lahaa inaa adeero. Ninkaa markuu faano inaa hadla eed. Waryaa, war ninka si xun baa u gashay.
Ku soco.
Awowga alla, war ninka maxaa u gashay? Anaa saddex dowlad leh oo 32 milyan ah, ilaa Dirir Dhabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gaarisa anaa fadhiyano, ilaa Kismaayo. Marka iska faantan, adduunku waa la faantamaaye. Maxay tahay nin maxaa u carari?
Kuma xaqirayo. Fiiri wiilka Ogaadeenow, anigu maanaaba ku xaqiray 20 milyan baa ninka 20, sug sug, ninka 20-ka milyan soo saaray anuu ahaa in adeer oo kugu faanay oo ku yidhi haddaan Ogaadeen frimbi u diro adduunkuba. Anugu day libinta waa qiraa in adeer markaa Majeerteenahay Ogaadeen inay yihiin cudud Daarood oo halkaa fadhida oo laan dheeraynayso. Ma cayna anagu Ogaadeen, anagu cayna ma arag in adeero, waa idinku faanaa, laakiin kurtumadan ma ogola.
Laandheeraha hadduu dunida joogo waa Ogaadeen iyo MJ weye. Maxaa yeelay hadda dhulkaagii baa qayb ilowday, xitaa Bakool baa wax ka degan tahay, soo ma ogid? Dhulkaagii baa wax kuuni adu laftarkaaga dhulkaagii baa qayb ilowday. Nimankaa Cawr Axmedu Bakool bay wax ka degan yihiin, ilaa afka Wardheer bay soo gaaraan, ma garata? Nimanku waa laandheer, u qir waa loo qiraa, ma garata?
Waradha wakaa ninka laandheeraha ay garanaya, wakaa ninka laandheeraha. Anigu waxaan rabaa wiilka saba iska
Waa loo qiraa. Anuu intaa Ogaadeen ka tegaa idhahdaa dadka waa ree Afgaabi in yaroo lagu qurxiyey baa idhahdaa. Marka laandheernimadu waa caadi wey, cuqdada xagee ka timid?
Ilaa Jubbooyinka ku darda, ilaa Jubbooyinka.
Ilaa Jubbooyinkay fadhiyaan.
Ilaa Jubbooyinka ku dar, ilaa Jubbooyinka.
Waxbaa la isku qiraayo. Nin wax dadka yidhaahdo waxba ma dhihin, nin yidhaahdo waa laangaab weeyaan. Oo cuqdad ma qabaan nimanku, cuqdad ma qabaan, siyaasad baa Ku hayaa siyaasadda caano laskuma shubo. Marka inuu cararmaa war wiilka soo celiya, ilmaha uu caano siisanaya saaxiibkay, ma garan. War anaa ku difaaci lahaa, anaa isku hooyanahayo.
Soo noqo waryaa, soo noqo. Ninkii ogaadeenoo laandheeraha 20-kii milyan baa hadlay. Soo noqo inaad Ilaahay baa kurtun kaa dhigaya. Soo noqo, iska soo noqo. Inaad fiiri, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, adigu Majeerteen baa taa, cuqdad baa qabta. War fiiri, Ilaahay baan ku dhaarso, waddanka waa kala taqaanaay. Aniga gobolka Bari dowlad baan ka dhigi karaa, Karkaarna dowlad baan ka dhigi karaa, Nugaalna dowlad baan ka dhigi karaa. Fiiri, gobolka Mudugna dowlad baan ka dhigi karaa. Mideeda kale, gobol dowlad goboleed aan dekad iyo ayraboor lahayn xataa ma samayn karo. Fiiri, dhegeysti, anigu ninka labada bidood baana 1633 kilomitir wiilka iskale baana oo bada inaad irday biyuhu meesha ku kala baxaan Majeerteen baa iskale, biyuhu meesha ku kala baxaan. Marka adigu ogaadeen baa tahay oo dee laandheer waa isaf yaqaanaa, ma garatay? Tirada iyo tayada iyo dhulka Ilaahay baa dadka siiya, ma garatay? Laakiin qof walaalka
Waxaa weeye inay naga dhex kuluumaystaan mooyaane. Mid xunoo kurtun baa hadda hoos muxuu soo qorayaa? Wariyaa afgaab markaan dhaho waa cawliyaha, wariyaa wax baranayo waa sagaalkaa dab ee laandheerayaasha ah. Ogaadeenka haddaad doonna ka dignaawaniyo, ma fahan.
Ogaadeen ha laga fogaado.
Awowgaagi 90. Maya, maya, annaga kula qabaa wariyaa soo qabso faantan. Annaga isku hooyanahay, Ogaadeen Dhulbahanta waa isku hooyo. Meeshu waa faan weeyaan, meesha laslaaf lagaa deynayo. Nimanka Majeerteenku waa faanaya, adna iska faan. Ilaahay baa laandheer kaa dhig kablaha.
Kor buu kula saaran yahay.
Habeen adeer, maxaa igu cayda? Aniga anu su'aal baan ku weydiinaya, maxaa nagu cayda macnaha?
Halkaanu kula saaran yahay.
Yaa.
Ninku wuxuu ku yiri ogaadeen baa ahaa.
Anigu meesha su'aal baan kusoo qoray meesha, su'aasha ka jawaab macnaha. Ima maxaa la caytamsaa?
Ninka faan waxaa tirahdaa dadka waa Dhulbahanta ku dheh, dad kale uma jiro ku dheh. Afku ka hadla, afka ka hadla.
Haa, saa isaga dhici. Wareedha Dheemanay, soo dhawow Dheeman. Dheeman iyo Maxamed. Maxamed oo soo dhawaadna laba Maxamed. Wareedha de hadla de, maxaa u aamustay? Ma albeerga meesha sii daayey. Maxamed oo soo dhawow abti. Maxamed waa yara mashquul. Dheemanay soo Maxamed haye, mashquula ka baxday, isku soo abti.
Sheekaysta.
Waa dhowahay naadir, waa dhowahay. Seetiin fiicantiin?
Maasha Allah, inaad 500-tii baan ka hadlaynay oo maxaabiista ahaydoo Xasan yidhi 500 baa lagu darayaa.
500 oo gabdhood hala raaciyaa la yiri oo yar yar oo curdana weliba.
Haye.
Oo aan appreciate-na lahayn oo ku qasban tihiin.
Haye.
Hadda waa u fadhiyay kolley arrin nabaraad filaysa naxdin ma leh.
Maxaa inoo kala innaga hadda waa aragteen, waxa weeye nimanka cidlaa la soo taagayo waa ujeedaan, tolna waynu nahaye. Markii laga tago hadda xoogaa xifaaltika, markii laga tago, nimanku waa niman hartiye day, nimanku waa harti inaad dhegeyso, nimanku waa harti. Shalay dhiig baa ku bixinay, dhaqaalaan ku bixinay, waxa weeye nimankii waa layna kala hoos baxay, Hawiyay soo raaceen, Hawiye caqligoodiina waa aragtaa. Caasoy dego oo soo noqo inaadeer, khadkaa kaa xunay. Casho Cawil inta dhacdid soo noqo inaadeer. Inaadeer waxaan ku weydiiyey Dheemanay.
Waxaa wasiirka u dira xataa sheekh ha u jawaabo, wasiir Caydida ha u jawaabo, ma garti. Ninkaasaa reer Puntland ah, ninkaasaa ku hadli kara afka Puntland, ha u jawaabo, waa caadi weye. Ninka jawaab siiya.
Maya. Maxaa maxaa
Ninka reerka ugu gardaroobay ha ku diganina, ma garat.
Oo Adiguna aad idinkuna maa u jawaabtaan?
Maya.
Maxaa annaga keliya micnahaana saaray?
Dee idinkaa u hadli jiray Daaroodnimo markii la dhaho, annaga Ogaadeen baa annagii baa isqaadi lahaa oo marka waxaa weeye Daarood markii la dhaho Soomaaliya marka la dhaho u hadli jirtay.
Daarood ku-xigeenkaa matalayay, ku-xigeenka muxuu hadli waayey?
Marka made Xasan Sheekh sida loo karbaasho idinkaa yaqaana dee, karbaasha ilma adeeryaalo nimanku waa ku digtay, si xun buu ugu digtay, ma garan.
Ha. Maya, annagu ma karbaashinay, runtaa sheegnaa annaga.
Waaba la yaabay gabdhaha la siiya maxay tahay niman 500 oo yacni ummad Soomaaliyeed oo macna abwaankii Hagar bay ku dileen, abwaankii weynaa bay ku laayeen, daday laayeen baa laleeyahay. Marka gabdhaha la siiyo waxaa maxay tahay niyo? Waxa waa dhaqan xumo weeye. Xasan Sheekh 48 nin ee xildhibaan nimanka iidoor ay leeyihiin buu rabaa inuu helo. Doorasho dadban baa la aadayaa, waa siyaasad weeye. Marka baashu waa sidaa weeyaan. Marka dowladda 7 bilood baa ka hartay, ama Firdhiye waa inuu hadlaa ama Deni inuu hadlo weeyaan. Idinka harti ah baad naga xigtaan, haddii kale kaarka hooyonimaan xoqonaynaa, Axmed Madow waan soo kicinaynaa, waxaan leenahay hadal.
Haye.
Waa ka baxa.
In adeeray kaftanka ragga markay joogaan wada kaftamayaan. Waana iska kaftan. Marka Isaaqu ay nala kaftamaan nin Ogaadeena oo maaragta hawdkaas ka yimid, Ogaadeenku waa tiro badan yihiin, laakiin reer Ogaadeen oo reer hawdkaa ka yimid, ninka Ogaadeen baa dhahnaa u jawaab.
Qolyahan koonfurtana Majeerteenka u jawaaba. Marka kaftanku sidaas buu ku qurxoon yahay, maaragta.
Oo hadeer adeero, annagu annagaaba aragnaba idinkoo waqooyiga u jawaabaya weli.
Waqooyigee loo jawaaba, abaaye?
Micnaha hadda wuxuu yidhi in adeer idinkuna koonfurta jawaabteeda leedihiin, annaguna waqooyiga jawaabteeda leenahay.
Ninkaan dhulbahanta maaha. Ina adeer, may, ninkaan Dhulbahanta maaha, ninkaan Dhulbahanta maaha.
May, waa ogahay Dhulbahanta ma waa ogaadeen.
Soomaaliya markii la dhaho dee Majeerteen baa u jawaabi kara Xamar, inta badan iyagaa u jawaabi jiray Soomaa. Marka dee xaqiiqda markii laga hadlo weeyaan, dee nimanka in laisku qiro wey.
Ina adeer Day ninka ogaadeen.
Ku soco.
Inaad su-aal baan ku weydiinayaa, inaad erday horta nin waxaa tahay wax walba og. Meeshaan hadda Laascaanood waa ogeyd inaad Dhulbahanta ayagaa soo geliyey, ayagaa ilaa Tukaraq keenay, ayagaa yidhi ilaa Garow waan idin geenaynaa. Waa dhegaysanaysa, waa dagaalameen oo inaad waad ogeyd gabdhaheena yararkaa dhagaxa tuurayay. Reer Puntland saqiir wa kabiir cidi kama harin, waad ogeyd inaad naf iyo maal iyo dhiig. Madaxweyne Deni macnaha maalintii Beerdhayli wuxuu bixinaya $100,000. Feedbackii ka soo noqday iyo aragtidii ka soo noqotay waxay noqotay in la yidhahdo Xasan oo abaal baan ku haynaa, Denina in la caayo oo macaa gogol xaflada hadday qabta halkaa laga soo caayo. Inaad ero bal arrinkaasaan rabaa adaa ogaadeyna. Bal horta nimanku islaantii timacadna waa xoqon jireen. Bal horta dee nin weyn waxgaradana waa tahay. Bal horta waxaan rabaa arrinkaa inaad dhigdhigsan ku ahay.
Ugaas, Ilaahay magaa ka baqna. Horta dagaalka maaragtay nimanka reesha Isxaaq la yidhaahde Hargeysa degan, wallahi baan cuqdad gaar u qabin. Haddii reesha Isxaaq iyo is dagaali lahaayeen Harti, waxaan dhihi lahaa war maxaabiista u sii daayaan dhihi lahaa. Laakiin waxaa dagaalamay dowlad Somaliland la yidhaahdo iyo shacab degan meesha la yidhaahdo Laascaanood. Markii aad laiskugu baaba'ay ee nimanka meesha laga saari waayey, markii dambe dee nimanka reer Mudugaa soo dhaqaaqay oo beebiyaasha waan arkaynay, waana daawanaynay. Marka Ilaah ka baqno, dee Ogaadeen iyo Geri Koombe iyo Mareexaan inay lacago iyo afka ku taageeraan mooyaane, dee Majeerteen baa hal habeen laga xigay nimanka iyo nimanka la yidhaha Warsangeli, nimanka la yidhaha Gaashaan, Gaashaanle waa lafta keliya aan maqlay wey. Dubeys iyo Cumar baan aqaanay, Gaashaan baa maqlay, waa maalinka dagaalkaa maqlay maaragtay nimanka Warsangeli. Marka dagaalka xaq buu ahaa dhanka kale markii laga eego, maalinkii dadka masaakiinta ah ee Laascaanood lagu xasuuqay ee maaragtay xawaalwadareedka loo sameeyey, mar baaba yaabay oo waxaa tiri war waa maxay, Maraykan baa joogaa inaadan waa maxay, baa tiri Ogaadeenka maxay u dhaqaaqi la'yihin?
Hadda in adeerow, in adeerow, in adeerow, in adeerow, may, in adeerow, su'aal, may, hal su'aalaan ku dhex gelinayaa. Ina adeerow, nimankii aad sheegaysay oo hadda adigu aad leedahay waa ujeeda beebayaashii iyo taangiyadii oo aad ogeyd oo markay halkan ka galeen maaragtay inaad waddanka ma kala taqaanid baa umalinayaaye, rafkay ka galeen moogtaa Laascaano oo nimankii Tukaraq joogay ay ka carareen halkan nimanka culayskooda. Nimankii Firdhiya Xamar isagoo taagan oo Xasan Sheekh la jooga wuxuu yidhi hilib bay iisoo doonteen. Bal ka warra ayadana.
Khalad wey. Ilaahay markii laga baqo inaadan maaragtay dad oo maaragtay dibidaha ku nool oo Daaroodku waa fara badan yahay, Leelakasta ha noqdo, Mareexaan oo side ha noqdo, Ogaadeen oo yacni ha noqdo, Nairobi, whatever, xag dhaqaalo, xag af, Sheekh Umal waxa waa lagu taageeray. Ileen dagaalka xaq buu ahaa, maxaa yeelay Isaaq iyo Harti ma aheen. Wuxuu ahaa ciidamo dowladda Somaliland iyo shacab meesha degan. Xitaa abwaan baa la dilay oo maaragtay magaciisa hadda ma xasuusta, Allah u naxariisto.
Jaamac Kadiye.
Iyo macnaha oo shacab ah.
Jaamac Kadiye. Jaamac Kadiye. Jaamac Kadiye. Jaamac Kadiye.
Yani iyo aad dagaalka mar baa waxaa shiriba niyow Ogaadeenka Ethiopia joogo, aniga Maraykan baa ku noolaa, waayo u dhaqaaqi la'yihin baa shiri oo ileen jihaad buu ahaa, waxaa dagaal ma ahayn. Yani madaafiicdii waxay u socdeen sida Falastiin baa loo duqeynayay. Ma aha naceebaa u qaba Dhulbahante. Hadde mar dambo ayaa waxay yimaadeen nimankan maaragtay reer Mudug beebayaashii waaweynaa, waana la soo afjaray. Hadde intaa yar haddaad tiraahdo ma ogola, mid MJ baa amaanaysaa bay ku dhahayaan. War waxaa waa qalad weeyaan. Maaragtay MJ waa walaalkiina koowaad weeyaan, annagana walaalkiin labaad baa nahay. Maxaa yeelay ayagaa dad ood idinku xigo, ayagaa idin dhow, ayagaana hal habeen idinka xigo. Dee Harti baa isla tihiin, ma garan. Ee nimanka Gaashaan la dhaho, Gaashaan, Gaashaan halkaan baa ka salaamayaa. Nimanka Warsangeli, Dubeesi Cumar baa maqli jiray. Gaashaanna muxuu ahaa? Niyo Hartigu habeenkii miyuu dhalaa? Ilma adaryaalo intaas idin weydiinay, intaana waa kaftan ku socda.
Ina adeerow, su-aal kalean kugu celinayaa. Ina adeerow, waxa weye horta laa shukri calaa waajib bay ahayd oo hadda Majeerteen ma sheegan karo. Macnaha waxa weeye halkaasaa tagna dagaalka inay qaadaan oo dagaalamaan xaq bay ku ahayd. Walaalkood oo madaxa laga garaacayo nina ma fiirsadin. Inaad Ogaadeen baana fiirsadeen oo wallaahi billahi watallaahi Ogaadeen oo lala dagaalamayo ama Etoobiyaan hala dirdha ama cid kale hala dirdhe. Horta day inaadeer saaka Mareexaankaas, anigu Mudug baan joogaa, kow dhani reer Mudugaana. Mareexaan saaka haddii Hawiye isugu tago Qof reer Muduga iyo qof Majeerteena iyo qof xataa Daarooda midna ma harayo, waa la gelaya. Laakiin ina adeer, waxaan ku yidhi ninkii Firdhiyaha meesha loo dhiibay af cad buu wuxuu ku yidhi oo duuban dee waa duubanta. Nimankii reer Puntland ee meeshaa yimid ee aad ogeyd inaad halgankaa ka qayb qaateen, hilib bay soo doonteen. Hadalka noocaasa, macnaha feedback intaa la ego ka soo noqday walaalaheen, macnaha maxay uga jeedeen? Muxuu hadalkaas u dhalayaa? Aragti qof nooceeyay ka soo baxday? Su-aashaa inaad si fiican horta bal u baar, bal su-aashaas hilib bay soo doonteen. Haye.
Adeero, waa hadalka madaxweyne Firdhiye uu macnaha idinkama qabto inuu yidhaahdo. Anigu kolley ma dhegeystan siyaasadiisa. Markuu Jabuuti tegey baa maaragtay iska joojiyey inaan daawada, xitaa waa isdhaafiyaaba. Yacni de Jabuuti waxaanu ognahay, Ilaahay markaanu ka baqno, kaariyaasha iyo Somaliland waxoogaa waxbayba sheeganaysay inay dhulkan maaragtay madaxweyne ka noqoto si ay u hesho madax banaani. Jabuutiyaanka waxa meesha keenay baaba la yaababa, kaariyaashooda iyo beebiyaashooda meesha ka dagaalamayay. Haddana meesha markuu aaday oo nimankaa la fariistay, maalinkaa wixii ka dambeeyey ninkaa anigu markaa xaggayga waa ka dhintay, ma garan. Marka dee hadal yar oo maaragtay MJ da uu ku yiraahday maaragtay Xasan Sheekh iyo Jabuuti uu ku leefleefayo, maaragtay inaadan waxay soo kordhinaysa ma laha. Laakiin ugu Dhulbahantuu nimanka garaadka ka soo jeedo, nimankaa niyo 90% Maraykanka aad bay u joogaan, way idin taageersan yihiin, ma garan.
Ugaas, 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 ugaas.
Taageersan yihiin, ma garan.
Ugaas, horta su-aal kale aan ku weydiiyo.
Dhulbahantuu dad wanaagsan baa ka buuxo, aad idin taageersan weliba, ma garan.
Maya, ugaasow, horta soo dhawow. Anigu waad ogeyd, ugaasow, ficilka meesha aan ka joogo waa itaqaana. Horta haddaad nin ogaadeena tahay oo kolley nin aqoon-yahan ato wax bartay, ina adeerow, Kismaayo anigu waad og tahay waa ku yarahay, adaa iga badan. Marka saan ugu dirirayey, markii ilaa iyo la iisoo kaxaystay ina adeer Habargidir, waa fakeray. Waxaana meeshaan ninka ku diriri kara, ka laandheerayn kara, ka shaaliqayn kara waa walaalka Ogaadeen oo Kablalax kula ah. Barqadii baan waxa weeye hiil iyo hoo, siyaasad ha noqoto, bahalka ha noqoto, kula garab istaaga. Waxaan ku yidhi Ogaadeen halkaa ka doobi. Waad ogey Faroole marow xanaaqay oo xoogaa qanjuruufateen inuu yidhi fuustaan soo riixayo wax ku jirana ma aqoon. Waa xasuustaa, ma garata? Ilaa hadda Ogaadeen haddii Urir Samaale oo dhan iyo xataa Daarood qayb ka mid ay soo kaxaystaan, Ogaadeenka Jubbaland haysta cidna wax kama bedeli kardho. Halkaas ku laandheeranaya. Waana walaalnimadii aan u wada dhalanay iyo hiilkii halkaas anigu aan ka geysta, waa xasuustaa, ma garatee? Hadda ma kula tahay hiil anigu aanan waxaana anigu raalli ka ahayn inay Sool ka dhalanaysa? Ma kula tahay adiga? Su-aasha waa kugu soo celiyay inaade ficilkaygase waa taqaanaaye. Wax anigu aan ogolahay ma cid baa hor istaagi kadha? Ila Jubbaland Xasan waa diido, waad ogeydo. Barqadii baan isula tagnay laba xiniyooda. Ku soco, ku soo noqo mar kale.
Sool in adeero, haddii ay macnaha Sool la rabay in la wanaajiyo, waxay ahayd haddaa kuleeyahay dhegeyso hadalkan, maaha inaa nin Majarteen baa la joogtaa ku raaligeli maaha. Sool haddii la rabo in la hagaajiyo, inay nin maaragtay laba maamul inaa noqotiin waa caadi. Dad Soomaaliyeed baa tihiin oo Daarooda, waa aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxay ahayd nin Warsangeli in la siiyo madaxweynaha. Dhulbahantaana waxay ku fiican yihiin inay macnaha maamulka caasimadana ay iyaga Ceerigaabo in la soo celiyo. Ani waxaan rabay in Daaroodka dhan wuxuu sheegtaa geesi baan ahay, sida nimankan Cumar Xamuud ee Hawiyaha ay daris u yihiin oo laba maamula magaalada Gaalkacyo ay ka tahay, ee garoonkii ugu weynaa Gaalkacyo Cabdullahi Yusuf ku aasan yahay ee Cabdullahi Yusuf loogu magac daray, daaroodka kale inay noqdaan, ma garatay? Ceerigaabo inay maaragtay qaybtooda ay calanka Khaatimo ay ka taagtaan, madaxweynahan ay Warsangeli siiyaan, caasimadana ay qaataan, laba maamuloo daris inaad noqotaan, idinkuna nimanka inaa wax u ogolaataan, maaragtay xildhibaanada yare ee federaalka ee madaxweynenimada lagu helo ee maaragtay in Garow lagu doorto ka daaya. Intaasaa idin dhihi lahaa, ma garan. Iyagana inay wax helaan, idinkana wax heshaan, siyaasadda caadiga ah. Laakiin Firdhiye markii la soo celiyey meesha, waxaan arkay in maaragtay yani aysan waxba kasta soconaynin baa arkay, ma garan.
Adaa wadanaysa su-aalaan ku dhex gashanaya, macnaha si fiican baa inaan ku weydiiyo. Ina adeer, Warsangeligii waad ogeyd, Warsangeligu Puntland buu ka tirsan yahay. Sida Dhulbahanto kale bannaan ma istaagin. Waad u jeedaa Baran iyo laamiyada iyo adduunka socda. Markii ay nimankaanu Xasan Sheekh lacagta soo siiyey youtuberadaana way hadleenoo isamadoodii waana ka duwan yihiin Majeerteenka iyo Dhulbahantaha, way ka duwan yihiinoo niyo horta sadana waxay leeyihiin ay ismaqasho oo kala dambayso. Sadanada halkaasay istaagtay. Ninkii maalintii dhaweyta Xasan dilayey oo suldaanka ahaa, waad ogeyd, nabadoonka ahaa, wuu hadlay. Codkiisana haddaan ku shidi kale haddaa rabtid. Wuxuu yidhi ilaa Xasan Sheekh uu la hadlay, Firdhiyuu la hadlay, inuu Daaro dhabarka ka jabiyey, inuu Jubbaland xataa Hawiye u raacay. Ninkaas waa hadlay. Ninkaas sababta loo dilayna dee waa iska caddahayba. Wuxuu yidhi maamul aan wada dhisanay anagoo Dhulbahanta iyo Warsangelina ma jiro, midaan hadda sheer ku nahayna ma jidho, midaan wada dhisannahayna ma jidho. Horta waa ninkii la dilay, Ilaahay ha u naxariis, jannada Allah geeyey. Dhegaysa marka, Warsangeli waatay Dani ugu tageen Boosaaso.
Waatay dhaheen annagu cabasho kama nihin Puntland. Waatay dhaheen haddaan cabasho nahayna annaga wax yaga xalisanayna. Halkaasaa Warsangeli ka hadla. Warsangelina Puntland buu ahaa. Dhulbahanta xaq ma u lahaa inuu Puntland oo walaalahooda oo garab istaagay oo shalay hadday ka baxeen inay dib u soo noqdaan oo dhahan feeraha iyo garbaha iyo wadnaha iyaan kala baxaynaa? Xaq ma u lahaayeen? Xaqse ma u lahaayeen garaadkii dhammaa ee Dhulbahantay ta soo istaagay inuu yidhahdo Hartigu kooran buu isku buuxsanayaa ee Warsangeli kooran baa ku buuxsanayn? Haye, su-aasha adaan ku siiye, ka jawaab.
Maya niyo, maya, laakiin dadku waxbay isweydiinayaan inaadan Puntland waxaan u malaya 28 sana ay dhisan tahay. Soomaalidiina cudur waxaa ku wada dhacay waa gebi ahaanteeda. Yani ma rabaan hadda wiyaa in la dulmiyo Isaaq, xataa in la dulmiyo ma rabo. Arrinka fahan meesha ka hadlayo. Niyo, dhibaato waxaa jirto ah dadka o dhan kursi bay rabaan, ma garatay? Idinku laftarkiin 28-kaas sano xoogaa waxaana lagu eedeynayaa dadku niyo bini'aadamku qaar baa iska maangaaba, ma garatay? Yani oo ah meesha maaragtay madaxweyne kama noqotaan haddii la yidhaahdo ka war maaragtay saddex reer baa isku bedelo oo Maxamed Sale qofka meel gaaban ba wax laga tusiya asigoo Lascaano degan, asigoo Sanaag degan. Marka waxaa la rabay nimanka Isaaqa ah, ninkii Gudubiirsaha magaciisa muxuu ahaa, ii sheeg, Daahir Riyaale mar u dhiibeen 5 sano soo hayay, marka dambena Isaaq baa la wareegay. Idinka laftarkiin hal mar inaa maaragtay Warsangel u dhiibtaan, yani ama maaragtay aad ku taageertaan, idinkana aad garbaha ka istaagtaan, maamulka Puntland aan la kala jirin oo maamulka ugu weyn ee Soomaaliya aad noqotaan, maadaama haddii arrimihii ay socon waayeen oo dadka madaxweynenima laga raacay Soomaalida oo dhan, ma garan, cudur la dhacay madaxweynenima ku dhacday. Laakiin anu ma aaminsani haddii nin Dhulbahante ama nin Warsangeli ah oo madaxweyne Puntland ka yahay, maaragtay majority ilaah markii laga baqo, yani ma aha inaan ku nacamlaynayo. Majority waxaa weye waa idinka wey dee, macnaha Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahda Garowe iyo Boosaaso. Dee marka qofkan hal gobol buu leeyahay, wuxuu leeyahay Laascaano. Marka hadduu madaxweyne ka yahay, dee meesha ma afgembin karaa? Waa maya. Isaaqa waxay sameeyeen nimanka Gudubiirse way ka badan yihiin iyagana, iyagaa majority ah. Waxay sameeyeen madaxweynaha waa looga dhintay, markii dambena caadiga loo doortay. Ma aqaan ma 6 sano waayey mise 5 sano. Xitaa Cabdullahi oo Xamar ku mashquulsan bay Laascaanood macnaha ayay qabteen, ma garan? Ayagana garbay ka istaageen, Daariyaala way la shaqeeyeen, caadi buu u dhamaystay. Madaxweyne kale oo Isaaqa soo baxay, ma garan? Marka dadkan iyo cudur madaxweyne laa laga raacay. Qof walba waxaa la tusay aragti yar oo gaaban, waxaa la dhihi meesha MJ unbaa madaxweyne ka ahaa. Soomaalidana waa taqaanaa oo yani dadka aad maaragtay meega markii lasu qaato, maqaaxidaha lasugu imaado, waa la isduraa, ma garan? Meesha madaxweyneba kama noqotaanoo baa la dhihi, ma garat? Yani ayagoo 17 xildhibaan leh ee Warsangeliga Dishishlaa, waxaa la rabay MJ waxaa sheegataan inaad siyaasadda Soomaaliya aad tihiin oo Ilhaan Cumar ka dhalatay oo ninka maxkamadda adduunka haysto, maasha Allah. Laakiin waxaa la rabay baashina cusbo ku dartaanoo hal madaxweyne oo maaragtay ummadda kale weliba Hartiga ah Garow fadhiyo, idinkana maaragtay ciidanka iyo wasiirada iyo wixii aad tihiin 5 sano inaad ilkaha isu qabataan. Halka madaxweynena dee yacni wax walba iskama saxiixi kara ileen maaragtay masiirka idinkooda ka go'a. Maaragtay xildhibaanadu ileen Dhulbahanta keliya maaha, Warsangeliya keliya maaha, idinkaa u badan baa u malaynaya, adaaba kala yaqaanaba. Xogaa aragtida maangaabka ayaa dili lahayd si loo dhaho maaragtay marna Dhulbahanta qabto, marna Leelakaste, marna waxaa qabta reerka la yidhaahdo Dishishle, marna waxaa qabto siyaasad caafimaad qabtaan rabay inaa meesha la timaadaan.
Ugaas, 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 ugaas.
Waa kala baxay marka raalli noqo, haa.
Ugaas, ugaas, meel kale wax kaa siinaya, ugaas. Fiirday, kuraasta ugu badan ina adeer horta Dhulbahantaa leh baarlamaan markii la yidhaahdo, kuraasta ugu 17 kursi iyo shan wasiir oo ee ah iyo 30 agaasime, dhegeyso, ayagaa iskale in adeer, ma garatay? Cidda jaangoysa ee kura Axmed Caashigo soo qabso, cidda jaangoysa madaxnimada Puntlandna inaade right now oo ay halkaa jireen Laascaana joogeen horta Dhulbahantay ahaayeen. Waa inaa ogaataa inaade cidda wax doorata oo ciddii ayagu ay taageeraan waxa weeye ay madaxweyne noqoto waa Dhulbahanta, ma garanaysaa? 27-kaa sanana cidda kursiga siinaysa Majeertan Dhulbahantay ahay. Horta taa ha ku gasho. Ma ogtaa mise ma ogda horta, ugaas? Ma ogtahay taa?
Waa ogahay, waa la socdaa, 17 xildhibaan bay kuleeyihiin. Laakiin dadka wax bartay ee Minnesota iyo meel walba ku nool taasha xoogaa change inaad samayseen baa la rabay oo macnaha maadaama liyo dadku waxaa laga dhaadhiciyaa hadda maqaaxida meelaha marka laisugu yimaado, war meesha MJ baa madaxweyne ka noqdo. Okay, hadda niman Jidwaaq la yidhaahdo Jigjiga degan weli madaxweyne kama noqon. Anuu nin Ogaadeen baana waa ka xumahay, ma garan? Yani inkasta oo meesha Ethiopia ee still ay haysato, marka Ilaah laga baqo, ilaa siyaasadda runtaa laga sheegaa, ma garan?
Yani sida Puntland oo kale ma madax banaana. Haddana Ogaadeen unbaa noqdo oo markaa waxbay tabanaya, waxay leeyihiin meesha Ogaadeen baa 13 madaxweynaha soo maray, ma garan. Yani inkastoo Addis Ababa yani howsha ay wadato oo yani dowlad kale oo 120 milyana ay lugta kula jirto meesha, ma garan. Haddana yani jid waaqa kama noqon. Yani ma aha inaan maaragtay ku faraxsanahay inay ka noqdaan baa jeclaan lahaa, ummadda dhan ay wax ka noqdaan. Geri baa degan xitaa inay wax ka noqdaan, Soomaalida kale ee meesha degan inay wax ka noqdaan, in wax la qaybsado, ma garan. Yani siyaasadda noocaas ah istaaf ma aha inuu ka caqli badan yahay.
Hadda Ugaas, ku watay Adaa ku watay, ugaas.
laakiin Daahir Yaale awood Hargeysa madaxweyne, ma garan.
Wixii horeeto waxay ahaayeen 66 qof bay ahaayeen, 66-kaas oo tirada ugu badan Dhulbahanta lahaa. Hadda 66-dii waa laga gudbay. Waagii dhoweyta Xasan baa intaasoo malyan nagu bixiyey inuu Puntland isku laayo. Waa u fakernay oo dhinaca kalean ka istaagnay oo sidii baanu yeelay, 66 baa lagu celiyey. Hadda qof kasta xisbi buu inaadan kusoo baxaya. Puntland xisbiyey u gudubtay, qof iyo cod bay u gudubtay, waa dhammaatay 66-dii macnaha lasoo dooran jiray, ma garat? Reer Puntland horta halkaasi waa hayaameen. Tii ayaanta dhawatana waxaa loo qaatay isku dhac, waxaa laga baqay in adeer waxyaalo waxaa jira maanta wixii dhibaato ku keenay waa laga cararaa. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigu markaa nin ogaadeyna ta, ana nin Majeerteena ahay, aniga adaa waxay tari kara hiil iyo hoo iyo dhaqaalo iyo fiiri iyo muraal iyo taageerid, adaa ila Soomaaliya waa qabiile, adaa i tari kara. Laakiin nin Hawiye waxba ima tari karo, aniga saa aaminsanahay. Haddaan marka adiga kaa cararo oo idhaahdo cadowgayga koowaad waa nin Ogaadeena, oo ilmahaygii aan ka dhaadhiciyo oo saqiirkii ka dhaadhiciyo oo aan idhahdo cadowgeena koowaad iyo kan labaad iyo oo aan xuduud leenahay, dee weliba xuduud baynu leenahay Ogaadeenow, ila dhinacan ciidka xuduud ka leenahay moogta, oo aan idhaa ka dhaadhiciyo gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo ayeeyooyinkii iyo ilmihii, haddaan ka dhaadhiciyo cadow aan Ogaadeen ahayn, haddaynu Majeerteen malihin ee waxa weeye walaalkeen waxaa inoo ah Hawiye, Abgaal baa inoo Abgaaloo ay isu jiraan 1000 kilomitir isu jiraan. Day caqliga noocaasa ka warraynaade.
Horta niyo waa 3 sane iyo barkii lasoo dhaafay. Waa laisku xixinayay, macnaha sida maaragtay ilmaha yararka laisku diro, ma garanaysaa, la yidhaahdo yani adigana aabbaaga waa kana, adna aabbaaga waa kana, dhulka inta loo xariiqa maarag wadeega iyo macalmajarteega waa laisku xixinayo. Nairobi qof ku qaraac, Garow qof ku qaraac, yani dowladda Soomaaliyana arrimahaas iyo social media waa laga bubulinayay, ma garat? Okay, nimankan Dhulbahantana macnaha sanadka hadda ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayagii iyo nimankan maaragtay MJ da ah waa laisku xixinaya oo dhanka siyaasadda ah maaragtay yani waa runta fardhiyana markas inuu yani idinku tufo taasaa goos garaysay. Laakiin haasideen macnaha Dhulbahantan iyo dad wax bartay bay leeyihiin oo dibadahana aad bay u joogaan, ma garat? Yani qofku waa qaldami karaa, laakiin beerkay kaa ogsoon yihiin, ma garat? Anoo hadda afkooda ku hadlayo, asxaab badan baa arkay oo macnaha waxay kuleeyihiin waxba kama jiraan, macnaha aniga iyo abjida waa soo meelaha yani waa isku aflagaadiinaa, laakiin hoosta waa iskala soconaa, ma garat? Dee nin walba walaalkii waa yaqaanaa inaad, ma garat?
Aad iyo aad baa u mahadsantay. Haye Dheemane, maxaa ku darsanaysaa? Iyo Maxamed, labadiinan warma seexateen?
Ha, mayo, soo fiiri, gymka haddan ka soo baxay. Waxa weeyaan horta hore waad dhegaysanaya, ma fahamti? Ya qolooyinka Ogaadeenka waxaa la rabay hartiga oo laisku diray inaad dhex gashaan bay ahayd, ma fahamteen? Idinkii Mareexaanka waa iska aamuseen, ma fahamteen? Ya inaad dhex gashaan bay ahayd oo gogol u dhigtaan oo dib u heshiisiin u samaysaan, ma fahamteen? Ya oo maaragtay dhulka maaragtay kilinka shanaad iskugu yeertaan oo marti qaadaan oo Jigjigi iyo meelaha maaragtay, ya inaad odayaasha isimada isu keentaan bay ahayd oo meesha aad ka odayeysaan. Ya tiina maydaan samaynin ya.
Ku soco hadda ninoo gacan ka hadal ma idin dhexmarin, mogtahay? Xoogaa afka unbaa wax idinkana dhexmaray.